Gaariya wuxuu idhaha maansawle, Allah naxariista Gaariye, sabanow nimaa tahay u dhimo waa sahnuuniyad. Injineer Cabdinaasir waxa u dhintay nimuu yahay buu dhintay. Soomaali qabiil iskuma ogola, diin iskuma ogola, dawlad iskuma ogola, laakiin waxay isku ogoshay Somaliland inaanay dawlad noqon. Dad 43 qof ka kooban oo guryahoodii laga soo ururiyey, oo isir loo soo ururiyey, oo lasoo naqeeyey, oo Isaaqa lagu laayay Muqdisho. Aabbahay habeenkii Isaaq waktigaa joogay ciryo dhul waxma waay. Aabbahay habeenkii meel uuna geyno waaye.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye, Cabdiqani Guuleed, oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dilkii loogu geystay Cabdinaasir Muuse Dahable magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa shaqaalihii hawada amba wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, kaasi oo gacan ka khadaran ku dishay magaalada Muqdisho. Cabdiqani Guuleed, gudoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye, oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa geeridii ku timi Injineer Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo gamco ka xaq darna ay ku dileen magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay aabbaha dhalay oo ah Muuse Cabdiraxmaan Dahable, alle sabir iyo iimaan saadaqa ha kaa siiyo inankaagii xaqdarrada lagu dilay. Waxaan kaloo uga tacseynayaa ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland oo uu ka soo jeeday injineer marxuun Injineer Cabdinaasir. Geeridiisu iskama dhicin, waxay u eg tahay mid qorshaysan, waxay u eg tahay mid isira. Injineer marxuumka waxaa lagu beegsaday isir ahaan cidduu ka soo jeeday. Waa nin Isaaqa oo Somaliland ka soo jeeda, saas ayaa loo beegsaday. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo aabbaha dhalayna, samir iyo iimaan saadaqa Allah ka siiyo, halkii uu ka baxayna Cawil khayr qabaa hala geliyo. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay marxuumku iskamuu dhiman, injineerku wuxuu dhintay qadiyadda Somaliland. In markaa ha ogaadaan dadka Somaliland inuu qadiyadda Somaliland u dhintay. Gaariya wuxuu idhaha maansawle, Allah naxariista Gaariye, sabanow nimaa tahay u dhimo waa sahnuuniyad. Injineer Cabdinaasir waxa u dhintay nimuu yahay buu dhintay. Qaranka Somaliland saa ha ogaado, isirhaanna waa loo dilay. Dhacdana maanta uguma horeyn inay Muqdisho ka dhacdo. Hore ayay dil fooxun oo dad 43 qof ka kooban oo guryahoodii laga soo ururiyey, oo isir loo soo ururiyey, oo lasoo naqeeyey, oo Isaaqa lagu laayay Muqdisho, oo jasiiro loo dhigay 43 qof. Markaa hore u dhacday, markii koowaad maaha. Marka waxaan leeyahay, maxay iska betelaan Jasiira dilkii ka dhacay iyo geeridan maanta dhacday? Laba shay bay iska betelaan. Waxay iska betelaan isir in qofka lagu dilo Muqdisho, isir ahaan cidduu yahay in loo dilo isagoo dembi gelin. Talabaad, waxay ka iska matelaan madaxdii waktigaa joogtay ee muxuu ahaa markii jasiirad dadka lagu laayay joogtay, waxay kari waayeen inay warbixin buuraha ka soo saaraan dadkii 43-ka ahaa ee jasiiro ku aasnaa, oo meydkooda ay dib u aasaan, inay warbixin ka keenaan. Kuwa maanta Xamar jooga Isaaq sheeganaya, geerida Cabdinaasir iyo aabbaha le inankaygii meydkiisa hala keeno kama soo jawaabi karaan, iyaga oo baqanaya, naftooda u baqanaya. Annagu berigaa jasiira ay dul ka dhacay waxaan joogay Muqdisho. Aabbahay markaasaa jeelka laga soo daayey. Ardaydii markaa iskuullada ka dhiganaysa aanu hayn, annagii aabbahayo afar nin, saddex afar nin walaalanahay. Aabbahay habeenkii Isaaq waktigaa joogay ciryo dhul waxma waay. Aabbahay habeenkii meel uuna geyno waaye. Dadkii markaa deganaa waddanka ee Isaaqa ee Xamar deganaana, nin walba wuxuu iska dhiibay gurigii ku dhowaa, ama Daarood ahaa ama Hawiye ahaa ayaa magangelyo siiyey. Annaga aabbahay magangelyo wuxuu nooga doonay islaan jaar noo ogaadeyna oo Eedabilaad la idhaahdo. Islaantii baa qol loo banaysay, halkiiba annagiiyo afartii nina walaalahayn iyo aabbahay aanu seexan jirnay, annaga oo ka baqana in isirhaan naloo weeraro. Marka waxaan waa wax Xamar kusoo noqnoqday oo wax isir lagu beegsanayo. Dadweynaha Somaliland intaa ha ogaadaan. Waxaan la dardaarmayaa dadweynaha Somaliland, dadweynaha Somaliland ee Somaliland Ilaahay u dhaliyo. Waxaan leeyahay, Soomaali wax kale islama ogola. Soomaali qabiil iskuma ogola, diin iskuma ogola, dawlad iskuma ogola, laakiin waxay isku ogoshay Somaliland inaanay dawlad noqon, Somaliland inaanay tashanin, Somaliland inaanu calankeedu hirgelin. Intaasubay Somaliland isla ogoshay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, u midooba arrinkeena, ilaashada dowladnimada, dhinaca ka istaaga, yaan laydin kala qaybinin.